Madaxweyne aan dhicin, abwaan qaaliya, dhallinyaraa, isla markaasna ah maarayaha tiyaatarka Soomaaliya, Abwaan Guure. Isagaa laga rabaa marka ummaddaas uskaana fahamsiin lahaa. Abwaan, war kusoo dhawo meesha kugu imaan doona insha Allah.
Dhammaan madaxda meesha isugu timid waxaan leeyahay iyo marti sharafta qaybaheeda kala duwan, qof walba maqaamkuu ku joogo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta waxaan rabaa, walaalahan waa laga turjumay, annaga laftirkeena in nalaga turjumo, aan nala yasin, inaan la yasin oo annagana waxaan sheegna loo sheego waan rajeynayaa. Waxaan leenahay, haddii Alla ku roon yahay, Turkiga walaalaheen ayaan u aqoonsannahay. Maanta waa dowladda Soomaaliya dowladda ugu dhow, ama waddanka Soomaaliya waddanka ugu dhow, ama walaalka noogu dhow oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan quluubtooda ay sidaas aaminsan yihiin oo xaqiiqa ah. Waxaana markhaati u ah dalkan hadda aan joogno, magaaladan Ankara ama Istanbul haddaad tagto, intaba ummaddii Soomaaliyeed wax ka maqan male marka la fiirsho qaybaha bulshada, hadday ardadii tahay, hadday tahay ganacsatadii, hadday tahay siyaasiyiintii, haddii ay tahay qurbajoogtii xataa Yurub iyo Maraykan ka timid. Dhammaan bulshadii Soomaaliyeed nooc kasta waad ka helaysaa, ayagoo ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo ku jooga oo haddii Alla kurooya aada looga qiimeeyo. Soomaaliduna waxay tiraa, abaal ruuxi kuu gala haddii aadan gudi karin, waa inaad u garato goobtii la joogiyo geed kasta ka sheegtaa. Marka walaalaheen Turkiga abaalkooda waa aan haynaa, madaxweynahoodana waxaan leenahay Erdogan abaalkiisa ma iloobi doono. Intaas kadib haddaan usoo gudbo, haddii Alla kuu roon yahay, shirkadahan Soomaalida iyo haddii Alla kuu roon yahay Turkida isbiirsata, aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxay ila tahay adduunyada inaan la macaamilno marba haddaan dalkeennii haddii Alla kuu roon yahay aada joogin, dalalka kaloo aan joogno ayada laftirkeeda inaan ka shaqaysano, la macaamilno oo Soomaali nagu soo dhowayso shirkada kule aan ku helno, haddii Alla kuu roon yahay waa guul lagu farax. Marka aad ayaan ugu faraxsannahay maanta in shirkad Soomaaliyeed oo Guuleed Real Estate la yidhaahdo